Is salaamaan oo gacantooda gacantooda isu dhiibaan baaba ama bannaanayn be.
Fiir abo, waa ogahay. Horta dhegeyso, adu shiikh ma tihid, kow dheh, shiikh ma tihid. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Af iyo shumis iyo waxaas ma jiraan. Caadi saa haglaysa siiyo yaa flower laisku dhiibo. Dada annaga xiriir naga dhexaynina saas u samaynay, walaakiinna horta okay, way ka duwan tahay qof aad dareen u haysid oo kale markaa soo dhaweynaysa. Markaa habsiisa haddaa habtaas wax ku dareemaysa, dembi waay, taas ma la ogolo. Horta xishood maxaa la dhahaa? Ani wax caadi la sheegoyaay, wax qaldan baa sheegoyaa.
Okay, hal waxaan kuu sheegaa horta.
Ana iisoo baraacayn asagoo ninaa xishooda iisoo qora waa weji maliidin yaa, weji maliidin yaa. Ani waxaas iga daayaan dhahay.
Hal
Sheekeynooyaa ani.
Farta, hal waxaan kuu sheegaa, hal wax iga qaado. Si qurux badan baan kusoo dhaweynayaa oo aad u sharaf ku jirto, aad u ixtiraam badan, farxad iyo dhoola caddayn badan ku jirto.
Pointaa kugu haystaa, jooji bartaa ku jooji, bartaa ku joojiyaa ku dhahay. Adaa bilaabo sheekade. Ana horta maalin dhaweyd diyaar mabu u ahaynbu inaa mataqaanaaye ii sheegeen waxyaabahan taataabashada mala ogolaan ku dhahay maalin horeeto. Hadda waxaa iiga jawaabtaa, ani adiga oo isqabin sababa ii dhehaysa ii imaw. Haddaa habtaan iyo habtaan aad diidan tahay, ani adoo isqabin sababaa rabta inaan isku aragno oo kuugu imaado weliba meeshaada, sabab? How? What was your plan? Anaa 2 minute shiikh iskaa kee dhigay miya? Habaa lasa siinaa airportka markii laisku arka keliya aa iskaa kee dhigay shiikh aa buuro iisoo duduminay. Ani maxay ahayd qorshaha ka damacsaneed aa is aragno, ii imaa aa is aragno? Maxay ahayd qorshahaas? Qorshahaasaa rabaahe. Come on, man.
Waad qalad fahantaan malaynaa.
Diinaa ii gashay, ma ogtahay? Diinaa gashay dhinaceeda, ma ogtahay? Aa dhabarka la gashay tanba diinta si fiican, tanaaba diinta u baahan tahay inay ka falanqootabo.
Reer Xamarka waxay dhahaan luuqluuqmaro laasinka waddada unbuu yimaadaa.
Adile waaye qofkaas waa isku cadays.
Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Ma sheegay markii aniga dhahayaan ka waran habta airportka markii la oo aan tago oo saa hab laisku siinayo, laisu soo dhaweynayo, wuxuu dhahay aniga gabar weligay hab ma siinin. Wuu ha like wuxuu iskaa kee dhigay Sheekh Mustafa oo kaleeto, maskaxta iskaa kee dhigtay. Okay, ani waxaa ku dhahay hab ma isiinays miya marka airportka isku aragno? Maya, ha hu barabale ma jiro habta, aniga qof walba iska siiya, aniga hab wax weyn mabuu arkibo. Okay, laakiin haddaa maadaama aasaas aa shiikh shiikh u matalowsid oo waxaan ku dhahay shiikha adduunka iska dhigoosid, waxaa iiga jawaabaysaa maxay ahayd qorshaha ka dambaysay aniga inaad idhahdid ii imaaw Switzerland, kaalay isoo booqo, waan ku soo dhawaynayaa, aniga adigoo isqabin? Taas diinta maxay ka qabtaa? Naagaada qabin markaa balansanaysa u yeeranaysid yaa oo intaa gaari soo qaadata airportka aa ka soo wadaysid, weliba naagaa shukaansanaysid oo dhinacan gaariga ay kuusoo fariisanayso. What is the point? What is the point, abo? Ii sheeg. Hablisa siinaya shiiq iskaa ka dhigtay, aniba shiiqa ahay. Shiiqada ii sheeg, nin faqiiriya la guursan magaceedi, anigaba shiiqa ah. Me too, I'm shiiq. Jawaabe.
Haye, aamus, aan ku jawaabay, dhegeyso.
Bis waay, adaa ku dhegaysanaya, waa aamuse.
Horta maalinkii dhaweyto aniga ii imo adiga oo meher igu kaa xirinayn kuma oran. Waxaan ku idhi haddii la ismeher, meher hadduu dhaco waa inaan isku nimaadnaa, ama adaa ii timaada ama inaan ku imaade. Ani meher la'aan weligay gabar ma ballansan, ii imana ma oranin ilaa uu meher iyo maanta wax jiraan mooyaane. Marka waxaynu ka hadlaynay waxaa tidhi lacagta Soo dir baa tidhi meher.
Aan kaa dhex galo hal mar, aan kaa dhex galaa. Waa hal mar aan kaa dhex galo. Back life, back life, istaqaanaa, istaqaanaa. Shala maahne daraad waxa ku murmeen aniga iiga sheekeynin. Back life aa ku dhahay, istaqaanaa, istaqaano yaa gadaal gadaal nolol laga soo gudbay. Istaqaanaa, istaqaano.
Horta nolosha laga soo gudbay.
Ku soco.
Okay, nolosha laga soo gudbay innaga weligan ismaynaan arag. Ana haga dhigin qof oo dhiiqay, qof oo maanta dhidhiidhiya soo galay, adigana isma aynaan.
Markaa isku cusbeen ay igu dhahday hore, markaa isku cusbeen ay igu dhahday inaa is aragnaa rabnaa oo kugu soo dhaweynaa meeshaad, meesheeda kugu soo dhaweynaa ay igu dhahday, anagoo isku cusub. Hadda waa anagoo isku dheeraanabo.
Adigun baa igu dhahay, adigun baa igu dhahay transit baan kusoo maraya Switzerland baad igu tiri. Ani maxaan ku oran? Qofka hadduu ku dhaho transit baan kusoo maraya is aragno, maya maa dhihi maya, laakiin
Maanaa ku dhahay is aragno.
Of course.
Adaa iga dalbaday inaa meeshaa isku aragno. Markaasaa waxaa ku dhahay maalmo ma joogi karee, anoo meel kale waddan kale u socda aa transit ka dhiganahaa ku dhahay.
Okay, hadalow kulli ani weligeyba gabar ima imanin meher la'aan, haddana inay ii timaada ma rabi.
Hadday laakiin timaado oo dhacdaba inaan gabar is aragnaa, aniga gabadha waan is aragnaa, maantaan gabar is aragnay. Aragga bini aadamku way is arki karaan, magaalada isku arki karaan, meel meheradaa la isku soo geli karaa, waa la isa salaamaa, salaamta diinta muslimka la isu salaamaa, waa la istaamaraa. Meeshan waa qurba. Ani kuma lihi gabar iyo wiil say isku arkayaan, laakiin waxaan ku leeyahay sidee maanta gacmo iskula gelayaan ama laab isku siinayaan? Taas weyta laga hadlaya ayagoon meher isugu xirnayn. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, laakiin haddii arag ay tahay anaaba ku iman. Hadday arag doonaysid wax dhiba male, laakiin arag waa la is arki karaa, waa la is salaami karaa, waa la is soo dhoweyn karaa, laakiin no inaa no.
No inaa hablisa siiyo. No inaa hablisa siiyo. Hey.
Hab wallaahi hab macquul maaha. Hab fiiri, hadda gabar aanan qabin hab markaan siiyo, fiiri.
Maxaa dareentaa?
Maxaa dareentaa? Wax maba siinbe.
Weligaa?
No.
Weligaa gabar hab ma siinin?
Gabar aanan qabin weligaa hab ma siinba.
Waa sheeko kale. Sheekh Mustafa cusuba caawa noo soo bax. Waa sheeko kaleeto. Waa ninkii laba beri ka hor aa ka celinaya isma arkayna anagoo isma hersan baa maanta aniga wiilka cusub maaska cusub oo iisoo gastaba.
Gabar Fiiri, aniga gabar gayaankayga ah weligaa hab ma siin, laakiin gabar aanan geyin oo ama walaashay ama maanta dadka oo faamilkayga ah oo dee aan weysada aan iga jabinaynin edo oo kale, dad faamilkayga oo dumara mooyaane, dad aan faamilkayga ahayn, aniga ma ihi qofka saa u fudud oo gabar hab iska sii siinaya.
Waa sheeko kale.
Haddaa hab siiyana, hadde waxa ka dambeeya qof walba oo iska garana.
Hab haddii la siiyo waxaa ka dambeeya miya?
Of course. Inaga hadda hab isiiyaan maxaa ka dambeyn? Adigan ku dhiibay. Hadda fiiri labadaada ilig, fiiri ilkaha, ilkihii labada fool markay foolasha markay istaabtaan maxaa waa isku dhacayaan. Markaas carab iyo laba iligaa isku dhow, hadday dhaqdhaqaaqa badiyaan way isqaninayaan. Of course, laba qof oo hab isa siiyey oo dhalinyar ah maxaa laga sugaa? Haddana hadhow keligood sii noqonaya. Fiiri hadda public wayba, okay, dadaa arkayaba kamaradaa socda, hab bay isku siiyeen. Okay, dadka waan ka dhex baxnay garoonkan, waan tusaalan kaaga horreynay, adiga hab baan ku siiyey. Okay, garoonka waan ka tagnay, adiga ani gaariga xaggan ay soo fadhiisatay.
Jooji Bartaas ku jooji bisle.
Xagee aadnay?
Sheekada aniga igu soo rogin, bartaa ku jooji. Waxaa ka dhigaysaa inaa aniga kuu imaanayo oo airportka iga soo wadaysid oo habti aniga aa kaa codsanayo oo kadibna ani adi gooni aa isku noqono.
May tusaalaan wadnay. No, no, no. No, inagu tusaalaan hadda wadnay, wax adigaana maaha, wax anigaana maaha.
Aniga igu soo qaadanaysid.
Maaha hab la'aan baa la wada joogi karaa, farxad la wada qaadan karaa, cuntaa la wada cuni karaa, waa la wada boqon karaa, waxaa la rabaa dalxiisaa la samayn karaa xitaa.
Yaa alala alala ah. Sheekh Mustafa niyo Sheekh Mustafa liisaaf gareeyo. Adduunya nin joogo maxaa aragta ku laaban adduunyo.
Maxaa dhacay macnaha?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Maanta habti caadiga ah wax kale iiga dhigtaba.
Ya.
Waaba adiga fiira celcelisaasaa u malaynaa hab haddii la siisiyo maxaa dhici kara kulaha.
Ani fiiri hadda, wallaahi qisaan kaa sheeg. Ani hadda aroosyada markaan tago, halkaan aan kuu tusi karaa shaarka arooska aan ku tago. Last 1 year aroosyadaan tagay, nin dhalinyara ba ahaa. Weligay aroos intaan tagay shaarkayga isla markaas arooska dhexdiisa kumaan soo bedela, meel kale kuma bedela. Asxaabta aan dadka saaxiibadanahay haddaa israacno, shaar caday wada gashanayaan ama shaar madmadow arooska aadayaan. Isla soo noqodka gaariga markaan soo istaarana shaarashooda way bedelaan, because roosatada xaggan kaga dhegan, maykaabka kale xaggan kaga hadlaysan, feeraha xaggan bahasha kaga taalla, qaniyada xaggan.
Su'aalaa ku weydiina, su'aalaa ku weydiina.
Aniga fiiri, weligay aroos intaa tegey oo gabar dhab isa siinay, hab ismanaan siin, shaarkaygana wasakh ma soo gaarin.
Su'aalaa ku weydiina.
Banaana istaagaa, qof walba xaggan ka salaama. Ya?
Daacada iiga jawaabay, su'aalaa ku weydiina.
Sida.
Bisle sin kalaa tahay, ani ada hadda xiriira naga dhexeeyo. Weligaa shukaansi ma samaynin miya ay kor?
Waa sameeyey.
Shukaansiga aa samaysa, haye haye, shukaansi nuucuu ahay? Taasaa kaa rabaa.
Horta nasiib wanaag.
Shukaansiga aa samaysa.
Horta nasiib wanaag, gabdhaha aan shukaansiga la sameeyo inta badan isku dan la joogno.
Tiraba laba gabdhood baan weligay isku dal Ilaahay naga dhigay, oo midna waxay ahayd dee waaban gabadha iigu horreysay shukaansi bay ahayd 2007-dii, waxaa joogay Etoobiya, waa is aragnay. Laakiin sidan iminka loo wada fuduyahay dadku waaga uma fududayn, aad baa loo kala xishoon jiray. Gabadhaana aniga ayada ismaanaan gaarin, laakiin af ahaan waanu ka wada hadalnay, waqti waan wada qaadanay. Waxay noqotay qurbahan intaan soo galay hal gabara intaan waddanka joogay, gabar waddanka ila joogta hal mar baan shukaansaday 6 bilood bay ahayd.
Guys, ii soo qora maanta su'aalahaad adag, dhulka halista su'aalahaad adagaa laisweydiinaa. Waxaas ma jiraan, naag walba xaqaaga iska dhacso. Yaa haa, ninkii asaan eh, naagtii asaan eh, waxaas aniga shuqulkaas ha ii keeninna. Su'aalaha iga dhex guuxa qofka inaa weydiiya, wax la qariya ani ma aqaan, hadda inii sheegaa. Dabeecadda wax la qariya ma aqaan, wax iga dhex guuxay waa inaan weydiiyaa ku dheh.
Aan ku dhameeya haddaba. Halkii bil, 6dii bilood ee gabarta aan wada sheekaysayna waddankan aan joogno, gabarta waxaan is aragnay 6dii bilood lix jeer, been kuma sheegayo. Bishii kasta hal mar ayaan ballan qabsanaynay. Ballantaana goob waxaan ku qabsanaynay magaalada dhexdeeda, kursiga xaggaas ama xaggan, si fiican u wada cuntaynayna, waqti wada qaadanay, u wada sheekaysaynay. Ugu dambaynna weliba waxa weeyaan anigu dee iyaduna gaadhigeedan ba isku wadaana gaadhigay. Ugu dambaynna saas maan ku kala tegi jirnay. Weligay gabar aan isku waddan joogno marka Etoobiya laga reebo inta qurbahan joogay, gabartaasay igu dhacday. Gabartaana lix jeer baan kulanayba. Inta badan telefoonka shukaansi ka dhammaysan jirnay, haddaa heshiinana telefoonkan ka heshiin jirnay. Marka gabdhaha aniga inta badan aan shukaansado waddan ilamaba joogaanba, nasiib wanaag waa inta badan telefoon baa hawsheedu ama ku bilaabantaa kuna dhammaataa marka dambe. Ilaa hadda adiga sida ay tahay oo kale.
Maasha Allah, ma dhihi karnaa wiil maasha Allah aad u sharaf badan oo waxaa tahay masaajidna dhagax dhigi karo oo wax walba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Of course. Kule ani Sharaftaa iyo dee sharaftaa iyo waxaa garan maaya, laakiin masaajid alxamdulilah waan dhihi karaa.
Maasha Allah. Dumarku way raadiyaan. Waxaanu su'aala aniga waxaan kuu weydiinaya mataqaanaa?
Weli su'aal ba imaadan weydiin ba, ani hal su'aalan baad weydiisay, siidaa kuwa kala days.
Maanta oo dhan qababacdan iyo waxaan dhan su'aalahan iyo hoosgeliskan dhan waxay ahayd mataqaanaa? Ani adiga maadaama aan nahay dad online-ka ka wada xiriiraya yaa oo qof walba noloshiisa ku mashquulsan yahay oo laakiinse future isla meel dhigtay, ninka aan shukaansanayo ma nin aniga iga maarmaa oo aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda aan niyadda ku haynin oo tumanayo oo baashaalayo miya oo naago kalena baashaalayo? Waa inaan ka sheegareeyaa. Sheegaraysaa la dhahaa waxaas, sheegarays. Laakiin halkaa waxa iiga caddaatay inay safe tahay maanta anoo Australia ku nool, adigana aa Yurub ku nooshahay, inay weli safe ii tahay oo meeshaada ii joogay sidaa hubaa oo aadan gadaal mar iyo waxaas aadan aqoonin. Very good. Imtixaanka waa ku dhaaftay.
Anigu waxaas waxaan qof kala xishoonaya ma Allah subxaana watacaala waxaan kala xishoon waayey. Allah subxaana watacaala waxaan hortiisa waxa weeyaan aa ku samayn waayey dee aniga qof bini aadana kala tashan maya marka.
Ilaahow raggoo dhan adoo kale ka dhig. Ilaahayow ragga khiyaanada badanoo dumarka khiyaama Ilaahay Bisloo kale ha ka dhigo. Gacmaha kor taaga, gabar walba waxaa ku ducaysataa: "Ilaahu Bisloo kale isii, Ilaahu Bisloo kale isii oo aan meesha uga taga ugu imaanaya ayadoo asoo ammaan ah oo naa kala fiirin." Laakiin shukaansiga online-ka adig waa badsatay, waa iska jeceshahay shukaansi badan oo online inaad samayso. TikTok xataa waa ka arkaa, laakiin dadka waxaa tahay face to face xishooda oo dhacdhicin.
Run haddaan ka hadla, anigu adduunka shukaansi baan u necbahayba.
Waxaa iska daba waday dad aa TikTok marka ku jirto hadda TikTok keliya meeqa.
Wallaahi fiiri, aniga waxaan public saa uga yar hadla mooyaan, shukaansiga hadda gabdhahan la sheekaysto adiga waa aragtaba hadda luuqa weligay gabar dadka oo saacado iyo dhowr saac iyo 3 saac waxaas 20 daqiiq hadda u baata 20 daqiiqa gabarta weliba arrimo aan hadal qaadna laga yaabaa, laakiin 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kolka dambe aniga aan gabarta runta rabo inaan kala hadlo, iyadana runta igala hadlaysid, arrinta igala hadlayso, ballanaan qabsadaa, waa is arkaynaa qofkaas. Haddii aanan qofkaas arki karin oo waddan kala joogana, 20-kaa daqiiqa iyo 15-kaa daqiiqa nagu filanba. Message xitaa aniga waa ku fiicana inaan qaybta tagaska qoro, laakiin hadday noqoto telefoonkan oo 6da saaca oo dadka qaar ay kaga seexdaan.
Ma ka heli taas too much waa. 6 saac maxaa lagu sheegaa? Kaasaaba dembiya, ma ogtahay? Wax ma dhaamo shukaansi oo inta la is arko oo gacmo gacmahaysa wax ma dhaamo, because of xabiibka neefso waa neefsanooya, dhinacee u jiiftaa huufaa 6 hours meesha kasoo baxaysa. That's too much, that's too much. Shukaansi 6 saaca, 6 saacana qof ma shukaansan karo, weligeena ma shukaansan. No, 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 no.
Aniga waa ku xumahay taas, dadka dhanna way og yihiin messagekana xitaa waxyaalaha oo hadda haddaan aniga dadka shukaansiga badanahay, Snapkayga oo kale, WhatsAppkayga oo kale waxaa yaalla dhowr boqol oo farrimood. Hadda halka Snapkayga aan soo geliyo, wallahi adaa yaabay, adaa is oranaya waa maxay.
Oo hal mar ii fiiri.
Waa 8:52 kuu tahay.
Okay, haye.
Marka ma anigu anaa ku xunba private-ka, aad waan ugu xumahay inaan jawaabo. Dad badana hadda halkan iga daawanayo oo laga yaabaa inay message-yadooda halkan yaalaan, waa ka cudur daaranayaa. Waxoogaa waa iska waqtigaa iska yar. Insha Allah waa idiin soo jawaaba idinkana.
Yaa message nooceeya?
Soo asxaab iyo wax laba leh.
Asxaab caadi waay, wax kale ma ku jiro?
Oo maxay ah?
Naago.